Mudana guddoomiye, 20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Shidaalka, kalluunka, heshiiska Etoobiya Ankara, dayax gacmeedka la sheegaayo, intaasoo dhammi maxay kaga gedisan yihiin kan maanta laynoo keenay garsoorka? Ku darsoo wasiirka hadda ammaanaya Turkiga. Turkigu wuxuu monopoly ku haystaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka. 80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa waddanka Turkiga. Horta ma isweydiinay faa'iide intee leeg baan ku qabnaa, mise faa'iidada Turkigunbaa qaata? Ma la xisaabtannay? Soomaaliya oo dhan ixtiraam bay u haysaa, haddaan halkaa ku noqdo, dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka iyaga iyo inta la macaashta. Soomaali inteeda kalena aanay war u hayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turki. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horreeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si badheedha Turkiguu leeyahay Etoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado. Haddaad moodeen inaannu hurudno, waan soo jeednaa. Wabilaahi towfiiq. Allahuma ballaq.